Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland ayaa habeennimadii xalay magaalada Hargeysa casho sharaf isugu jirta dhiirigelin iyo dardaaran ku maamuusay xulalka gobolada Awdal iyo Salal ciyaartooyga sanadkan uga qayb galaya tartanka koobka gobolada Somaliland. Munaasabadda waxaa goobjoog ahaa wasiirka gaashaandhigga, la taliyaha madaxweyneha arrimaha haweenka, badhasaabada gobolada Awdal iyo Salal, maayirada magaalooyinka Boorame iyo Saylac, xildhibaano ka kala socday guurtiga iyo deegaanka iyo haldoor kale. Ugu horeyna waxaa hadalka furay isuduwayaasha wasaaradaha ciyaaraha Selel, Mudane Axmed Maxamed Cilmi, Awdal, Mudane Xasan Siciid Guuleed, waxayna ay ka mahad celiyeen casho sharafeedka wasiirku ku maamuusay xulalka ay hogaaminayeen.
Horeen waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradaha ee noo sameeyey casho sharafeedkan. Aad iyo aad baan wasiirka aad ugu mahadsan tahay, jasaaka Allahu khayr oo khayr aljasaa. Marka xigta, ciyaartooyda gobolka Salalna waxaan leeyahay, kubaddu waa badhcad iyo badh madow. Kolley in guushu qof may raaci lahayd. Waan ku faraxsanahay inaan halkaa ku hadhno oon soo gaadhno meel fiican. Haddaan waxaan leeyahay, saacadda wasiir, waan kaa guddoonnay cashada aad noo fidisay. Xulka gobolka Awdalna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Kolley waxaan mas-uuliyiin ka nahay oo naloo soo kiciyey labada gobol. Labada gobol waa laba gobol oo isdhalay. Run ahaantiina kubadunbay isugu yimaadeen. Kubaddana kolley cidunbaa guulaysan lahayd. Labadaba waan ku hambalyeynayaa. Intaa waxaa ii raacda madashan aan caawa isugu nimi oo uu inoo agaasimay wasiirka ganacsigu, aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Kolleyto dhallinyaradu way iska daalan.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay maayirada magaalooyinka Boorame iyo Saylac, badhasaabada gobolada Awdal iyo Salal, xildhibaano iyo haldoor kale, kuwaasi oo dhammaantood u mahad celiyey wasiirka ganacsiga ee Somaliland.
Wasiirka waxaan leeyahay, wasiir, aad iyo aad baan uga kaaga mahad celinaynaa casho sharafta aad u samaysay ciyaartooga labada gobod ee Awdal iyo Salal. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa, aad iyo aadna waan ku soo dhaweynaynaa. Kubaddana kolley waxay leedahay waa bar madow iyo barcad baa la cidunbaa badin lahayd. Laba ninna gari kama wada dhaxaysee, kolley midun baa heli lahaa. Hadday heleen nimadii gobolka Awdal, waxaan leenahay hambalyo. Walnimadeedina waxaan leenahay waa dadaasheen runtii, meel fiicanna waad soo gaadheen, si wanaagsanna waad u ciyaarteene. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa runtii waan.
Waxaana qurux badan habkaa maanta ay mas-uuliyiintu ay u sameeyeen ciyaar kasta oo dhacdo dabadeed in la macsuumo oo si qurux badan loo macsuumo oo ay si fiican u sheekaystaan waa mid loo baahan yahay. Wasiirkana waa uga mahadnaqaynaa tallaabada wanaagsan ee uu qaaday runtii. Wasiirkana waxaan leenahay ajir iyo xasanaad Allah kaa siiyo, waana waajib ku saaran, waanad ku mahadsan tahay casuumadda aad u fidisay labada gobol. Waxaanan rajaynayaa inagoo nabad qaba inaynu sii gelbinno oo aynu Boorama ku celino, soo saa ma aha?
Hadle marka koowaad, mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska martiqaadka uu sameeyey xulalka Awdal iyo Salal. Waxaan leenahay haniyo jabina, ciyaartu waa mar aad badiso iyo mar lagaa badiyo. Xulka gobolka Awdalna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan idinka sugaynaa koobka Somaliland inaad qaadaan dhammaantiinbaba. Waxaanan idiin rajaynayaa guul iyo gobonnimaan idiin rajaynayaa.
Ciyaartan maanta aad iyo aad baan u soo dhoweynay. Run ahaantii labada jeerba waan damqanay, waayo adduunyada waxaa yidhi qofku cid walba wuu xaasidaa, laakiin waalidku ilmihiisa ma xaasido. Marka Awdal iyo Salal waxay ahaayeen ilmo iyo aabbihii wada ciyaaraya. Waan soo dhowaynayaa carruurta sharafta leh ee safanaysay maanta. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inigoo nabad qaba inaad maanta garoonkii kubadda cagta ka soo baxdeen. Kuwiinii guulaystay iyo kuwiinii kalaba maad guuldaraysateen odhan maaye, hambalyaan ini leenahay.
Kolley madashani caawa waa farxadun bay daaranta. Qoladaa ree Awdalla waxaan leeyahay inta dambena guul baan idiin rajaynaynaa. Waxaan leeyahay xulkaygu taageeradii ay idii hayeen idinkunbay idii hayaan, maadaama qolo isku mida oo dad walaalaa wada degaan. Waxaan leeyahay qoladan reer Awdal ama Boorama, koobka haddii aad soo qaadaan dee waa taadnaladiin laba gobolo isku mid aanu nahe, Saylacna keena oo halkaa uun.
Ha ku dayninoo dee baasha ha ka dhigina intaa. Runtii farxad gooniyey bay ii tahay madashani.
Dhammaanteed Ilaahay baa iska leh. Ta labaad waxaa iskale wasiirkayna xasumey. Waxaanu leenahay reer Salel, haddaanu koobkaa soo qaadno, aad ha noo soo eegina, noo soo duceeyo. Waxaa balana inaanu la nimaadno Saylacna, inaanu la nimaadno oonu koobkaa keenno insha Allah. Annagu kalsooni badan baanu qabnaa. Annagu koobkii waanu haysanaa. Waxa iyagu waa difaac, mar walbana difaacu guusha uu helaa. Waynu dadaalaynaa, kalsooni baynu ku dadaalaynaa, isku duubni baynu wax ku keeni karaynaa.
Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, wasiirka gaashaandhigga Somaliland, oo isna munaasabada ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Marka xigta waxaan mahadnaq gaara siinaynaa wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, Wasiir Maxamuud Saajin, oo aad iyo aada ugu mahadsan marti sharaftan qiimaha badan uu halkan iskugu wada keenay. Dad aan baryaha iyo baryahan isaaraga halkan iskugu keenay ayaan aada ugu mahad celinaynaa oon leenahay Ilaaha kaajisaa siiyo. Marka xigta, labadan gobol waa hal gobol bay isku yihiin, oo waxa weeyaan siday Amaalba sheegtay, waa waalid iyo ilmihiisa. Hadday maanta Salal laga badiyey iyo haddii Awdal soo baxday waa isku miduun. Markaa dhammaantayo haddaanu nahay cid waloo ka soo jeeda Awdal iyo Selel, waxaan taageero buuxdo wada muujinaynaa gobolka Awdal oonu wada garab taagannahay iminka laga bilaabo.
Ugu dambeynna wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, oo munaasabada soo afmeeray ayaa dhalinyarada kula dardaarmay.
Horta waxa weeyaan labadiina tiim ee maanta wada ciyaaray waa laba tiim oo walaalaa. Ciyaar markay dhacdana cidunbaa badisa. Labadiinaba sida la ii sheegay aada si qurux badan baad u ciyaarteen. Waxaan leeyahay Salal maa qasartum, waa dadaasheen. Waxaan idiin rajaynayaa mustaqbal fiican. Awdal waxaad tihiin tiimka ilaashanaya koobkii aada hayseen. Markaad wax daafacaysana badanka waxay keentaa waxyaaba stress bay keentaa fara badan. Waxaan idinkula talin lahaa inaad taa iska ilaalisiin, aada dadaashiin.
Cabdirasaaq Cumar Micadawliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.